كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج إلى وقت لتنضج، وبعض الأحلام تحتاج إلى صبر لتتحقق.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum video cusub iyo walaashin Shama Family. Aragti cusub. Sida u qurux badannahay inaa u qurux badantiinaan rajeynayaa meel walba adduunka aad ka joogtiin. Farxad, caafimaad, reen reen iigu noolaada. See tihiin? Caafimaadkiina ka warma, gabdhow? Anaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Wiilasha iyo gabdhahaba waan idiin salaamay. Khamiis wanaagsan. Maanta waa khamiis, insha Allah. Fiidiyaha markuu nii soo gaarayo waa khamiis, bishan waa 24. Soo dhawaada. Aniga maalin kasta fiidi ma soo dhigi, maalin dhaafaa soo dhigaa. Gabdhaha quruxda badan kommentayaasha iisoo qoro oo idhaho mar walbaba hal fiidi aan kaa sugnaa maalin kasto. Gabdhow, waxaa ogaatiin waxaa lahaa isaga maalin kasta hal fiidi ma soo dhigi kari. Aadaa u mahadsantihiin horta marka u horeysa, maxaa yeelay hooyo caruur haysato oo waxaan ku dhaha ilmaheeda yaryar yihiin ayaan ahay. Marka fiidiyahana shiduu rabaa oo waxaan ku dhahayaa editing uu rabaa, isku dardaruu rabaa, duubisuu rabaa. Caruurta markay guriga kuu joogtana waxay rabaan celcelis, ma fahanteen? Sasla ajrigeed marka maba lasku keeni karaba maalin kasta hal fiidi. Laakiin insha Allah markii iskoolaadka lagu laabto, insha Allah maalin kasta hal fiidi inaan soo dhigo ayaan isku dayaya. Laakiin hadda xoogaa iyo cudurdaara, ma fahanteen? Maadaama kurbaha la joogo, kurbahana shaqaale la heleynin, ilmihii in la celceliyo oo waxaan ku dhahayay hooshooda ayagana waa gaar, laakiin laskuma keeni karo. Saanba dadaalaan ku wada wallahi. Gabdhaha qaar waxay dhahan, "Wallahi hooyo kartilaa tahay, adoo caruurta guriga kuu joogaan haddana YouTube-na fidii soo dhigtaa. Wallahi maasha Allah, naag adag ayaa tahay," ayay i dhahaan wallahi gabdho jaarkayga. Markaas waxaan dhahay, "Maasha Allah i dhaha." Anyway, marka soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar oo channelkayga la kulantay markii kuugu horeysay. Haddaa ila joogi jirtayna, qeybta laagta insha Allah. Maalmaha ma aqaan meelaa aadeen, TikTok ma aadeen gabdhow? Yaa ilaan TikTokaa taagane maalmahan. Subxaan Allah, nin naag dilay iyo adduunyaa socotay. Like noo saara insha Allah. Maanta jadwalkeena waxaa waaye jadwal iska basiida insha Allah. Routine waxaa nii wadaa wax yaroo vlog ah insha Allah. Soo dhawaada. Maanta qawowna ma haysano, kuleelna ma haysano, dhexdhexaad waaye adiga, ma fahanteen? Maanta waxaan maraynaa 29. Qoraxdeena waa aragteen, xoogaa iska normaal waaye. Suuligaan soo galay, suuliga isku dhex daadsan. Tuujigaas aa ujeedeen Maxamedaan barayaa maalmahan, ma fahanteen? Hafaayadiyaan ka celiyey maadaama 2 sano iyo hodhodho uu jira. Waxaan rabaa oo uu bilaabayo xanaanadana insha Allah Agoost xanaanaday bilaabayan. Marka sasla ajrigeed hafaayadiyaan rabaa inaan ka reebo, inkastoo mar hore inaan ka reebo ay ahayd, laakiin hadda ayaan maalmahanaan isheeg adiga aan ka gooyey. Maalintii oo dhan tuujigaasaa ku dawadaa, ma fahanteen? Habeenkiina hafaayadiisa iskaga xiraayaa insha Allah biidnillah. Si hafaayad aan ugu jaro ayaan ku dadaalaya. Saa ujeediinba suuligii si fiicanaa usoo rogay. Waxaan ku dhahay marwel waxaan jeclahay aniga markaa ilmaha aan u wadaayo dabaasha, suuliga nadiif inuu ii ahaadaan jeclahay, waayo hadhow markii lasoo laabto waa meesha keliya ilmaha oo loogu raacinayo. Ilaan dabaasha markii laga imaado ilmihii dib a ugu qabeynin ma seexin kartiin, ma fahanteen? Saas waaye. Marka insha Allah hadda waxay noo tahay duhur. Markaan qadeyno oo tukano ayaan baxeynaa. Saa ujeediinba waa soo dhaqay, si fiican u soo rogay. Kadibna waxaan jeclahay mar walba biyo inaan saas ugu raaciyo. Gabdhow, idinka saas ma tihiin? Aniga mar walba waxaan jeclahay saas inaan biyaha ugu raaciyo oo biyaha saas usoo daadiyo, dhulkii oo dhan wada biyo ka dhigo. Suuliga waxaan ku dhahay markaan soo dhaqay derbigeeda ilaa tuujigeeda ilaa waxaan ku dhahaa weji dhaqa ilaa meesha lagu qabaysto, biyaha saasaa ugu soo daadiya. Aniga hadda tubadaa u qaada macala derbiga biyaha saasa ugu soo farjiyo. Dhulkii oo dhan waa wada biyo. Hadda dhulkii aan rugaya, kadib shukumaankaas aa ujeediina usoo qaadanaya sidii Soomaaliya oo kale, ma aragt? Waxaan rabaa marna inaan sas u foorarsado aan dhaqo, marna ii sheeg adiga saas usoo saasaan jeclahay warii dhammaantii saas. Ilaan dhabarkii in la kala bixiyaa la rabaa gabdho. Haddii taagnaashalay wax kasta lagu tirtiro, taagnaashalay wax kasta lagu sameeyo, dhabarkiyaaba ku xanuunahay. Anigana hadda waxaan ahay horta reero dhabarba yaa inta koraa la igu soo sheegay muruq, ma ujeediino? Maanta oo dhanaan ku dhahay saasa dhulka ii sheeg adiga ugu tirtiraayo oo marna aan u foorarsanayo, marna aan soo toosayo. Waayo Soomaaliba saasaa lagu tirtirsadaa. Gabdhahana wax dhabar ay xanuunaya aa dhahayaan ma arkin, laakiin kurbaha markii la imaado dhabarka lee ku xanuunayo, muruq lee ku xanuunayo. Subxaan Allah, hoolna looma yaro gabdhow. Marka waxaan is dhahay amaaba niyeelayaba taagnaashadan hoosha lagu qabto waa in marna la fariistaa, marna la istaagaa, ma garateen? Soo barooweeya. Aniga maanta suuliga saasaa kusoo tirtiray.
Kadibna gacmihii iyo jirkiina waxaan rabaa markaa musqusha saas aa usoo nadiifiyey, ma fahanteen? Hore le musqusha ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa isaga aan kusoo xirtaa, aan isku soo daahiriyaa anigana. Saa ujeedinba waa kaasaa, biyaan ku furayaa tuujigii oo nadiif ee dhale ah, musqushii oo dhale ah, kaale iska arag yaa. Markaasaan saas uga tagayaa. Hadhowna waxaan jeclahay ilmihii musqushii oo nadiif ah inaan ku raaciyo, dharkooda jiifka aan u xiro, hore ay ka seexdaan. Ilaa hadda 8 sac waa, ma fahanteen? Xilligaa anaga hadda aa wax nii duuboy waa 8 sac. Duhurkiyaabana loo aadamay, duhurkiyaan tukanaa, waa qadaynaynaa, horeyaanba ka baxaynaa. Marka insha Allah waa ujeedinaa musqusha before iyo after saan ka dhigay, before say ahayd iyo after waa kasaa. Qasaalada dharka ku jiray kuwii hore waa ka bixiyey, kuwii kalena sasay u shaqeynaysaa ilaa anaga aa ka baxno. Markaan baxay laakiin waa iska daminaa. Badanaa gabdha waxaa samaysiin aanu iiga faa'iideynayo waxay tahay, markaa guryihiin ka tegaysiin, qasaaladoo kale damiya, kukorkoo kale damiya, wax kasta iska damiya, ma fahanteen? Haddii kale waxaan dabaa kici karo, wax kastaa kuugu dhici karo, ilaahna ma dhaho. Marka korontada ka taxadira insha Allah. Saa ujeediinba waa soo baxnay, waa soo qadeeyey, alxamdulilah. Duhurkeyga waa iska soo bixiyey. Haddana oraxda waa ujeediin soomaa, oraxna ma jirto, qabowna ma jiro, dhadhexaad waayo. Weli xataa cirka roob roob waa saaran, laakiin maanta waxaan u wadaa dabaasha oo daboolan. Mid waxaa jirta banaanka ah iyo midda daboolan oo gudaha ah. Marka ilmaha midda daboolan aan u wadaa oo gudaha ah, xoogaha kusoo nafisaano, ma fahanteen? Maadaama isbuuc aan geenin oo fasaxeenana markaan wax yar uu ka dhiman yahay, waxaan jeclahay maanta inaan dabaasho geeyo oo iska soo baashaalaan. Yaa hooyo keligeedna waa ahaye, yaa baby Maahirna waa wadaa, baby Maxamedna waa wadaa, laakiin insha Allah gabdhahayga kalaa i caawin doono. Inkastoo markii iigu horeysa aad tahay keligeyga aan dabaal usoo wado. Ilmahana waa dhib badan yihiin, waa ogtiin dabaasha markii la joogo celcelisay rabaan. Haddana khaasatan ani kuweyga maba ula jiraanba dabaal, maba yaqaaniin, ma fahanteen? Aada u yaryaryihiin. Sisla ajrigeed marka in laga warhaayo waayo mar walbaba. Xaajigaana soo raaci jiray, yaryarka asaa iga qaban jiray, laakiin maanta xaajigii shaquu jiraa, ilmihiina waxay rabaan inay dabeel aadaan. Marka labada rooroona dabaasha ka saayo ayagaa, marka labadooda walaalo dhabdhab siina, anina midka yariiska iyo Maahir aa meesha yaryarka gelinaa, ma fahanteen? Waatase xaajiyada saasay soo socotaa. Already tareelkeenaan soo galnay. Meeshaasaa qamaarka aan ku tootoosisanaya oo kiyaalkayga ii weyn ka sheekeeyaya, xildhibaanad iga dheh aan taaganaya, ma garateen? Qabow yaryar maadaama uu jiro, jaakadeeda caadiga oo saa markaa iska soo qaatay. Waa kaasaa gabdhow. Marka wadadiyaa kusii socnaa, maasha Allah. Mugdi mugdi yaa, xilligii mugdi mugdigiyaa soo dhow wallah. Agost haddii la gaaro horta roob iyo waxaan ku dhahay dabeel iyo hergab iyo waa lasxaayaa, ma fahanteen? Anyway, wadadiiaan kusii soconaa. Anaga xoogaa wuu naga dheeryahay dabaasha, waa in cabaar loo saarnaadaa tareelka, ugu yaraan nus saaca u saarneen, ma fahanteen? Maalintan dabaal soo aadayna waa isku tashaal dhahaa furuudkooda iyo waxaan ku dhahay waxay cuni lahaayeen waxooda dhan waa soo qaaday, biyahooda, cabitaankooda, shaah xitaa waa soo qaaday. Leen dabaasha ilmaha aada u jecelyihiin, ciyow kasoo baxa ma ogolaanayaan. Waa imaanay, banaankeedaa taagannahay, waa ujeedin sooma. Marka wax yar kadib hadday soo gaajoodaan waa inay biyaha kasoo baxaan, kastooda aan sii haddana ay ku laabtaan. Ma aaminaysin gabdhow, ilaa 4 sac habeenimaan lagu gaaray. Anaga waxaa imaanay 9 sac, ilaa 4 saacaa la xiraa. Dadka ugu dambeeyay ayaa ahayn, ma fahanteen? Waaba ka kari waayaba, soo baxa ara soo baxa. Waa soo galnay, kaarkaasaa soo jaranay. Labadaas xaba aa ujeedeen gacantaa la geliyaa oo waxaan ku dhahayay meesha dharka aa ku xariisanaysid waaye. Meeshaa dharkaa soo galnay, labadaa xaba midna anaa gacanta ku xiranaya, mar midna gabadheyda u xirayaa. Haddii labadan xaba ay kaa dhumaan, xabadkii $50 waa, ma fahanteen? $50 aa bixinaysaa. Ka sheekeeya, waa noo sheegay, waa kaas. Haddaa dhumisid waxaa liigu dhahay $50 aa bixinay. Adi €50 iska dhe, 50 eurona dollar haddii la dhaho waa $50. Halna gabadheyda u xiraa, halna aniga. Waxaana aa ujeediin waa sacdo, sacdaa aa ku jiraysiin. Last haddaad istaagaysid oo 4ta saac aa kasoo bixaysid, lacagta waa inaa ku dartaa. Okay aan dhahay, dabaashiya gudaha usoo galna, dharkia ilmaha kasoo bixiyay, dharkii dabaasha usoo wada xiray. Maxamed iyo Maahir, Maxamed iyo Sihaam waa gabadheyda weyn waaye, cunug way ku dhegan tahay, waa ujeediin. Labada gacmooda waxaa u geliyay bahalkii oo isheeg adiga Ilmaha haddii lacala ay xabkadaan oo soo celin lahaa, iyadaa saas u hayso, anigana ishaan wallaahi ma aaminaysin gabdhow, ma fariisanin, laabtiyaaba saas ii badbadaysaba. Mar inta laan fiirinaa, mar xagga laan fiirinaa, mar inta ama cunuga kaa xabkada, mar labadii kalaan fiirinaa, mar anigiyaa isha koofideo saarana meeshaasaa iska fadhiyaayo TikTok iska duuduuba shaqa, anigana dhinacaygaa ka wataa, ma fahanteen? Wallaahi bilaa qosolka iga dhamaaday. Hadda meeshaana u soo kixi, meeshaan dad badan ma joogaan. Kadib gabadheeda waxay tiri, "Hooyahe, dabaashaasaan rabaa inaan tago, weynta aan gudaha usoo gala, waana kuusoo duba." Waatana keligeeda dabaalanoos. War waxaan dhahay, meeshaan ma ka baqaysid miyaa? Lacala haddaa soo taraarixi weysa ka warnaa dhaqayladaadana ma maqleene, meeshaan ma naftaada ku aamintaan dha. Alla ilmaha geesisanaa gabdhow, arag meeshay kasoo socoto gabadheeda keligeed waaya. Moobeelka iga qaada keenay tiri, habararyaal iyo abtiyaala u duubaaya ha arkaane. War waxaan dhahay, meeshaan keligaa maxa usoo gashay? Ugu yaraan meeqa sacay socotaa? Arag, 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 anaaba yaabayba, hadday banaanka soo baxday. Arag, subxaan Allah, meesha dheeraa ilmihiina ka warhaaya. Meesha haddaa usoo diraysiin mgo waanii sheegay. Ani markaan arkay fiidiyahan waxaan dhahay, maxaa keligaa u gashay? Walaashaa maxaa u kaxaysan weysay? Wallaahi meeshaan halis waayada, waaba ka baqaaba. Subxaan Allah, dhuuntan dheer haddii lacala aad soo taraarixi weysa ka waranba oo biyihii kusoo riixi waayeen, cid qayladaada maqlaysa malahan. Wallaah